Saaka waxaanu joognaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Degmada saaka waxaa ka dhacay geeri naxdin leh, waxaana la isla dhex marayaa inuu ku geeriyooday meeshii xirfadda ahayd ninkii la ohan jiray Cabdinaasir Axmed Maxamed oo lagu naynaasi jiray Wandil. Allah u naxariisto. Waxaa laga helay meydkiisa xirfadda degmada. Waxaanu tegi doonaa meesha xirfadda ahayd. Suldaan, haye, magaalada maxaa maanta ka cusbaa? Dadku waxay isla dhex marayaan geerida ninkaa ku timid la oran jiray Cabdinaasir Axmed Maxamed. Maxaad leedahay ninkaas? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay naxariistaas siiyo. Ilaahay naxariistaas siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Biyahaasaa qaaday ninkaas.
Aad iyo aad.
Buu ahaa ninkaas, ma garan.
Aad iyo aad.
Haddeeraan hadda howlgalkiisa baanu gelaynaa sidii qabrigiisa loo qodi lahaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay jannada raxmaan ka Nabca magaalada nabca ka dhacday, waddanka aad buu roobayaa waddanka.
Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad.
Roobkuna meelo badan buu maray baa lii, meelo aad u badan buu maray, inkastoo dadku rajo xumaa.
Maasha Allah, nimca ka dhac.
Ilaahay rajada Ilaahay lagama quusto. Dadku aad buu u rajo xumaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin xalay roobku meel uusan xalay saamayn oo uusan taaban oo ku diin lama arka, annaguna waa barwaaqoonay.
meel fiican
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay mar labaad in loogu soo cesho.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliya oo dhanna uu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliya oo dhan waxay abaaraysan.
Ilaahay idinka insha Allah. Aad baa mahadsantaha, Suldaan. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa.